Aaba, beri 5-tii subax Muqdishoan u socdaa. Wuxuu yidhi, maxaa kaa hadlaysan oo laisma waraysanaayo miya, ma laisla tashana? Waxaan ku dhahay, meeshaas lama tegi karo, Muqdisho nuskiiba nus aabba Al-Shabaabaa haysato. Hadda markii aan soo socday waxaa la yidhi waa waktigii ugu xumaad oo la tagaayay waddankii, qarxis badanaa ka dhacooyo, dhibaataa ka jirto, waxbaa halaysan. Ilhaan, Soomaaliya waktigaa la tagaayo, waktigaan aa u socotid ma aha wakti la tago. Alxamdulilah, haddee waxaa ii suurta gashay Garoowe ilaa iyo Banderbeyla ani gaari inaan ku tago. Dhulal badanaa jiro hadda annagoo dhan aan rabno in aan marno. Aniga Baydhabo iyo Bardaalana waan ku soo koray, meelal badan aan ku leeyahay Soomaaliya, waan jeclaan lahaa inaan tago. Marka waxaan filayaa haddii annagoo dhan dadkeenaan badanaa joogo, xildhibaanada qaarkood meelaha ay matalaan inaynan fursad badan u helin inay ku tagaan, qaar ay rajaynayaan, qaar maanta ay ugu horeyso sidii dowladda ay uga soo qayb galeen, dadkii ay mataleen inay waqti la qaataan. Taasna waxaa suurtagelisay shaqada tirada badan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay u horkaceen oo idinkana aad ku taageerteen. Marka mar labaad waa idin hambalyaynayaa, isku sacbiya, hana loo sacbiyo. Aniga saddex maraan Muqdisho ku soo laabtay, saan uga tagay. Saddexdii marbo waxaan imaaday marar la leeyahay, Ilhaan, waktigaan ma aha wakti la tago Soomaaliya. Markii koowaad aan imid waxay ahayd markii iigu horreysay Soomaaliya aan ku soo laabto. Aabbaa wuxuu yidhi, Soomaaliyaan kugu celinayaa. Soomaaliya markuu i keenay, Puntland aan tagnay, Boosaasuu i geeyey, Qardhaan tagnay, Gaalkacyaan tagnay, Garoowaan tagnay, 3 bilood camal aan joogay. Marka waxaan ku dhahay, aabbo, Soomaaliyadaan aniga maksaayey, Soomaaliyadii aniga aan ku dhashay gurigeennii iyaan rabaa inaan soo arko. Marka wuxuu yidhi, aabbo, Muqdisho waktigaan wakti la tegi kara ma aha. Haye basaan dhahay, waxaan isla tagnay Nairobi. Aaba, beri 5-tii subax Muqdishoan u socdaa. Wuxuu yidhi, maxaa kaa hadlaysan oo laisma waraysanaayo miya, ma laisla tashana? Waxaan ku dhahay, meeshaas lama tegi karo, Muqdisho nuskiiba nus aabba Al-Shabaabaa haysato, meel la tago oo nabad ay taalla ma aha. Ma aqaani hoteelkan gabadhan ay sheegayso, yaa dhalay gabadha, bal aan waraysto. Odaygaagii umaadan sheegin inaa Muqdisho u socotid. Ilhaan, ilmo yaryaraa haysataa, markaas laba yaryaraa ii joogtay. Ilhaanay, waxaan lagama wada hadlin. Marka waxaan ku dhahay, aaba, tikitka waa soo goostay, Ilaahaa qoray, waa u socdaa aniga Muqdisho, waa soo fiirinaa. Wuxuu yidhi, gurigaa ku dhalatay iyo meelaa iskool ka dhigan jirtay iyo waxaasoo arki doontid uma malaynayo aniga. Alxamdulilah, diyaaraddii aan soo koray, waa imid. Khamiis aan soo degay, Ramadaanay ahayd. Hoteelkii aan seexday, waa soo kici waayey, 24 saacadood aan jiifay, 24 saacadood aan jiifay. Dadkii hoteelka ka shaqaynaya, Ramadaanay ahayd, albaabkayga say u garaacayeen waa igu daaleen. Anigoo jah wareersan aan soo kacay. Oday meesha joogaa waxaan ku dhahay, adeer, meeqa sac waaye? Wuxuu yidhi, adiga hal maalinii bar waa maqneed. Marka ma aqaani wixii meeshaa ka imaata laga soo cunay, ma garanaayo. Marka waxaan ku dhahay, adeer, waqtigaas dhan baan jiif. Wuxuu yidhi, haa, meesha xuduntaada ay ku duugan tahay waxaa la dhahay haddaa imaatid waa lagu nastaa, marka hurdada intaas waaye. Haye bas, waa suxuurtay, waa seexday. Subaxdii dambe waxaan kusoo kacay music, dad oo durbaan tumanooyo. Waxaan dhahay, anigiyaa wareersan, Ramadaan Muqdisho daraam laga durbaan laga tumanooyo, Al-Shabaab oo Muqdisho joogto durbaan laga tumanooyo, waxbaa halaysan. Waa soo degay hoteelkii, dadkii dhan waa ciyaarooyaan, waa la boodboodooyaa. Waxaan ku dhahay, see wax u jiraan? Waxaa la yidhi, Ilhaan, xalay Al-Shabaab magaaladii dhan waa ka guureenbo. Inta la jiifay, iyadoo dagaal dhicin, iyadoo waxba dhicin, waa la baxay. Marka alxamdulilah, waxay ii suurta gashay nasiib anigoo magaaladii joogo in ay magaaladii xorowday. Subaxdii raadisaan galay marka gurigii aan ku dhashiya geyn karo.
Ma soo arki karaa guriga aan ku dhashay iyo meesha iskool ka dhigan jiray iyo wixii ma suubin karaa? Taas alxamdulilah. Markii labaad aan imid waxay ahayd markii la isoo doortay 2016kii. Markaan imaanayay, dowladda Maraykanka waxay dhaheen maku authorize garayn karno in aad aadid waddankii. Waxaan ku dhahay aniga dadkan walaalahey waaye, madaxweynaha Soomaaliya Amerikaan iga doortay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya joogo madaxweynahaygi le waaye. Marka waan baxaa, waa tagaa, asaan weydiisanaa bal security iyo wax inuu ii raadiyo, aniga dad meel iga geeyo. Alxamdulilah, madaxweyne Xasan Sheikh uu ahaa. Markaan soo wacay oo aan dhahay waxaan rabaa waddanka inaan imaado, wuxuu yidhi tafadal. Wax kastuu ii fududeeyey in aniga waddanka aan Muqdisho imaado ilaa iyo meel kasto aan gaaro. Waqti doorasho iyana way iska ahayd, mashquul badanaa jiray. Alxamdulilah, taasna way ii suurta gashay. Hadda markii aan soo socday waxaa la yidhi waa waktigii ugu xumaad oo la tagaayay waddankii, qarxis badanaa ka dhacooyo, dhibaataa ka jirto, waxbaa halaysan. Ilhaan Soomaaliya waktigaa la tagaayo, waktigaan aa u socotid ma aha wakti la tago. Alxamdulilah, haddee waxaa ii suurta gashay Garoowe ilaa iyo Banderbeyla ani gaari inaan ku tago. Waxaa ii suurta gashay caawa aniga Muqdisho inaan idinla joogo oo la heesooyo, aan cashaynayno, sharaf aan inta ku wada fadhino, dadkii waddanka mas-uulka ka ahaay aan la wada joogo, mas-uuliyiintii gobollada ay waddankii nabad ku wada joogaan, dadkii wada hadlaayo oo wada tashanaayo oo raadinayo say ku wada shaqeeyaan aan caawa dhex joogo. Marka waxaan u malaynayaa hadda marka afaraad aan idiin soo laabto, idinkoo wax badan idiin hagaageen, aan rajaynayaa inaan idiin imaado idinkoo dastuurkii waafaqiyey constitutionkan oo iska socdo, aan cabaar meel la marinin. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan idiin soo laabto Soomaaliya official constitution iyadoo leh oo laga soo shaqeeyey in aan u soo laabto. Waxaan rajaynayaa in marka dambe Soomaaliya aan imaado iyadoo ay tahay meel doorasho ay ka dhacday, dadkii ay fursad u heleen in codkoodii ay dhiibtaan oo democratic process waddankii uu leeyahay. Meelo qaarkood hadda waan soo arkay Qardho, wiil yar oo aad u dhalin yar oo loo doortay mayor aan soo arkay. Waxaan arkay wiil Baay iyo Bakool ka yimid, reer Baydhabo iyo ah, oo loo doortay xildhibaan local ah Qardho. Waxaasoo dhan waxay only ku suurtageli kartaa haddii qofka uu fursad u helo qofkii asiga mateli karo in uu doorto. Marka waxaan rajaynayaa marka dambe aan idiin soo laabto taas inay suurta gasho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.